Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha uga qabsoomay dhinaca nabadgelyada guud ahaanba, maadaama magaalada Burco ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxa weye waxaa loo qabsoomay in kalsoonidii bulshada iyo deganaashihii magaalada la soo celiyey. Labadiiba waa soo noqdeen isla shalayba, waqti badan lagumay qaadan. Waxaanu la kulannay dhammaan darafyadii dadkii wax gaadheen, iyagaanu horraysiin dadkii dadku ka dhinteen ama qofkii dhintay eeladiisii iyo labadii qofee dhaawac ahaaba. Wixii dhacay gacan marin baanu dee marinay, waayo dee waxa weeye wixii go'ay laftii go'day lama soo celin karo, laakiin waxa weeye wixii dambe inaynu sulux iyo wanaag ku gaarno.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa sidoo kale waxa uu dadka reer Burco iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland uu si guud ugu sharaxay waxa ay yihiin ciidamada RRU-du iyo shaqada ay qarankan u hayaan.
Horta wax kale maaha, waa ciidan ka tirsan ciidanka booliska, macno kale ma waa ciidan qabaa tababar gaara oo ka tirsan ciidanka booliska. Waxay xil saaran yihiin oo awoodooda shaqo tahay shaqo kastoo ciidanka boolisku uu leeyahay, waayo maadaama qof askari boolis uu yahay, marka mas-uul baa ka saaran askarigii booliska nabadgelyadiisa. Nabadgelyada askarigu isagaa ku amran oo furan, marka cid amar ay ka sugayaan wixii nabadgelyo darre ee dhacda marka hore ma jirto. Sida gaara ciidankani tababar gaara buu qabaa. Tababarka gaarana waxaa loo adeegsadaa xaalado gaara ayaa loo adeegsadaa oo ay ku xidhan. Marka ma doonayno oo shacabka iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta toona inaynu ciidanka kala sumaneen, waa inaynu isku wadnaa. Xitaa haddii ciidankii khalad ka dhacay, khaladkiisa annagaa mas-uuliyiino, waa inaynu annagu dabno. Marka khaladka ciidanka ka yimi ee dareyska ka yimi ee qof ka mida ka yimi waa khaldami karaan. Wixii halkaa ka dhacay dee geerida iyo dhaawacuba ku yimaadeen, waxaynu u aragnay inay khalad tahay, laakiin haddii khaladka yimi askarigeedu u xambaarin mayno, mas-uuliyiinteeda ayaa dushii aanu ku qaadanayna, khaladkaana laga qaadanay.
Isagoo dadweynaha magaalada Burcana ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada kana shaqeeyaan midnimada iyo horumarka gobolka Togdheer. Wasiir Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey kulamo gooni gooniya uu la lahaa oo dhinaca nabadgelyada ah bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba golaha deegaanka ee degmada Burco uu kala hadlay siday aragti mid ah uga yeelan lahaayeen adkaynta nabadgelyada iyo horu socodka horumarka. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.